Waraahay soo carara, waa ina salaam. Alla anigu waa gubtay maanta. Naaga isla shaqeyno Jarmal waxaan ku yiri, alla anigu kulayl baa baktiysay. Tiri Soomaaliya ka timaado saa ka kulul bay dhahday. Waa gubtay ha dhihin, qacdi adduunka iga yeersiisa, laakiin Soomaaliya dee dabayl baa ka jirta, inta naqaska la isku dhijinaya. Waxaan arkaya Marcos iyo maxay ahayto isheeg iyo garyaqaano isku dhiiqaysanaya. Dhanka kaleetana gabadhii sheeg Hani Sharaf ahayd, dad waxaan arkay dhahay waxa waa been, indhahayga anaa ku arkay, waana inii sheegdana arooskeedana wuu dhacayaa, inaan u hambalyeeyana waa rabaa. Horta dhibaataday u jirta Soomaalida dhaqanka waa ka dhashay labadii meeloo nimadii meel isku istaag isla istaag, waxaa la dhahay waxba isku samaynayaan. Horta day maanta dee awal waxaa la dhihi jiray gabdhahaas iyo ninkaas ay waxba isku sameeya, hadda labadii nin baa la kala ilaalinaya. Dee waxaan walaalayaa dad islaamaa tihiina, waxaan joojiya akhlaaq xumada. Marcos iyo Somali Gamer baa meel ku wada dubaalanayay. Waxaaba la leeyahay ha nimanku waa isla dubaalanayay. War haddii la isla dubaasha ma dhibba, gabdhuhu waa isla dubaalan karaa, wiilashu waa isla dubaalan karaane. Dhaqan xumada maskaxda in kaga jira Ilahay in ka saaro, maskaxda ka wada wasaqaysantihiin. Mideeda kale, waxaan dhaqan maahan aa riixaysaan, fuustooyinkan aa riixaysaan oo rabtaan dadka inaa ku xumaysaan, waa wax dhaqanka Soomaalida meel uga dhacaya, waa wax aad wax xun oo aad looga xishoodo oo diinteena kasoo horjeeda inaa normal nooga dhigtaan baa rabtaa. Waxaasna normal maahan, wax la iskula kaftamana maahan. Dhalinyaradana inaa waxaa kula kaftantaan ma ahan, waxaas joojiya. Taas horta taas baa ku leehay. Garyaqaana ina adeerkiisa inuu fuusto ku riixa wuu ku khaldan yahay. Wiilka yarkaa anigu waa daawada videoga uu leeyahay ninkaas nin ku horniikinaya, waxaas dhaqan ma ahan, waxa waa ceeb inaa ku dhahda ina adeerka xataa adiga wiil yaroo dhalinyaraa weeye, mustaqbal leh. Waxaan waa aragtay fuustooyinka social media la isku riixa, weligaa kaama harayaan, maalin kastaa lagugu caynaya. Taa inaad dadka u horseedid khalad bay kugu ahayd. Asagana dee Marcosna wuu ka hadlay, anigu sida uga hadlay sinarkanimo la arkaa. Ina adeerkay baa tahay, waa ku xushmeeya, waa iga weyn tahay, weligii hadal xun kuma oran. Ina adeerow haddaa wax ii qabtay iisoo bareer buu ku yiri. Ma garanaysaa? Anigu waxa u qaba xaq inuu leeyahay, because aniga maanta haddii la igu soo riixo Suhuuriya naag baa wax ka dhexeeyaan, of course waa wax sharafkayga iyo cindigayga iyo diintaydaba ku xadgudbaya, maogta mana qaadanayo. Adeerkay kuu dhalay baa tiri, aabahay kuu dhalay hadduu idhaho dee waa aniga isaga dagaal baa naga dhexeeya, because kow waa wax diinta kasoo horjeeda, laba waa wax dhaqan xun, dee waa wax sharaftayda aan u wanaagsanayn, wax wanaagsan ma aha. Dhanka kaleeto gabadhii sheeg Hani Sharaf ahayd arooska adduunka dhigaya, alla in adeerkeeda, alla maanta oo kaleeto in adeerka baa loo baxsadaa, in adeerkeeda shafka u dhacay. Wiil Habargidir oo geesiya dee shafka intuu u garaacday wuxuu ku dhahay in adeer arooskaygu wuu dhacayaa, dhaawacaaga qofka dhayanayo soo aniga maahan, anaa gurigayga kugu dhex dhayanaya buu dhahay. Inkastoo lugihii u fiicnaadeen oo hadda ishe qolof baa wallahi kasoo dhacday, way u fiicnaadeen, aad bay ugu biskoodeen, maasha Allah, waa ku farxay. Maanta xataa video call baa kala hadlay. Dad waxaa arkay dhahaya haa maxay tahay, waa been, laguhu maba xanuunayna. Wal Ilaahay ka cabsada Soomaaliya. Maalintii koowaadna iyagoo saa u gaduudan wallaahi baan video call kula hadlay, maantana waa kula hadlay iyadoo qoloftii ay ka fiiqayso, qoloftii kasoo dhacday. Marka ina adeerkeed baa shafka u tatay, waxaa leeyahay geesi baa hesho, Ilaahay isku keentaaya, hambaliyaa kuleeyahay, Ilaahay ku boogadhay, Ilaahay ku caafiyo. Arooskiinana dee anigu idin lama jooga, waxaan hawada inii soo marinaya hambaliyo, isku barakooba boqortooyo, idinkuna usoo hambaliyaya dee gabadha.